Si rasmiya kugu caddaynayaa in galabta dhammaan ciidankii ilaaladii madaxweynihii hore ee ku sugnaa gurigii madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaantood laga xaadiriyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku amartay in ciidankaasi lasoo xereeyo. Madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Somaliland waxuu ku suntan yahay taariikh weyn. Xukuumadda maanta talada hayse Cabdiraxmaan Cire hogaaminayo in aanu sugnayn amnigii madaxweynihii hore Somaliland ee cadowga tusaan ayaa runtii cusub oon u sheegaynaa shacbiga Somaliland in warar warbaahintu ay 24kii saacadood ee u dambeeyey ay si weyn u baahinayeen oo ku saabsanayd ilaaladii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo talada dalka kasii maqan muddo 2 bilood ah, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku amartay in ciidankaasi lasoo xereeyo intii dastuurku u ogolaa iyo in kaleba. Madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Somaliland waxuu ku suntan yahay taariikh weyn oo qarankan inuu qaranba noqdo markiisii ugu horreysayba sidii Somaliland loo heli lahaa, iyada oo qaranka Somalilandna uu taariikhdaa ku lahaa ayay shacbiga Somaliland ku abaal mariyeen inuu dalkan hogaamiyo oo uu madaxweynaha Somaliland u noqdo. Dalkana si wanaagsan ayuu usoo hogaamiyey, waxaana uu runtii waxa weeye uu ku gelbiyey qarandhis iyo doorasho ummadda Somaliland ay mahadiyeen, cadowga Somalilandna uu ka naxay. Doorashadaasi kadib inay cadowga Somaliland maqashiiyaan xukuumadda maanta talada hayse Cabdiraxmaan Cire hogaaminayo in aanu sugnayn amnigii madaxweynihii hore Somaliland ay cadowga tusaan ayaa runtii cusub oon u sheegaynaa shacbiga Somaliland. Laakiin waxaanu ummadda xasuusinaynaa iyo xukuumaddaba in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horeyna qaranka uu ilaashanayay, maantana shacbiga Somaliland ay ilaashanayaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu madaxiisu raago. Intaasi kadib waxaan si rasmiya kugu caddaynayaa in galabta dhammaan ciidankii ilaaladii madaxweynihii hore ee ku sugnaa gurigii madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaantood laga xaadiriyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo caawa aanay ku sugnayn wax ciidana oo gurigii madaxweynihii hore Somaliland intii dastuurku u ogolaa iyo in kaleba, dhammaantoodna galabta ay tirsadeen sidaan ay ku kaxaysteen. Intaasaanu shacbiga u sheegaynaa. Guul baanu rajaynaynaa, khayr baanu ummadda u rajaynaynaa. Aad iyo
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad bay sare sida clipka ka arkayseen, ninkii Buuni oo caddeeyey in staffkii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi madaxtooyadii la geeyey oo laga qaaday, uu balaa staff yahay maanta. Muuse Biixi Cabdi oo cadow fara badan leh waa ayn ognahay, oo Somaliland waxa weeye dagaal adag u galay in durbaba waxa weeye xukuumaddii cusbeed ee la doortay ay weerar ku qaado. Waxaan u arkaa marka rayigayga kaashaday, waxa weeye waxaan u arkaa fidmo laga dhex wado Jamhuuriyadda Somaliland saana aqoonsigu u iman oo lagu khalkhalgelinayo amniga Somaliland. Waa qorshe haasa ka dambeeya. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay adiga weliba adiga ku tuhmayna Cabdiraxmaanow inaad amartay arrinkaas. Ninka la yidhaha Khadar Dhukur ee ah wasiirka madaxtooyada Somaliland, ninkaas iska qabo, yaanu dalkan kugu adaa lagu dhaariyey, adaa kitaab ku dhaartay in wax walba la hortaada lagu sameeyo. Mudane madaxweyne maaha Cabdiraxmaan Ciroy. Ninkaas tallaabo ka qaad, xilkana ka qaad insha Allahu tacaala. Ninkaas halis buu ku yahay jiritaanka Somaliland iyo amni darrada ka jirta Somaliland ayuu horseed u yahay, qarankana isaga ka dambeeyna burburiyo. Waa tiimkii Fahad Yaasiin weeye, waa tiimkii Fahad Yaasiin. Annagu waa fahansannahay. Ninkaas waxa weeyaan wuxuu wadaa kacdoon shacab iyo waxa weeye dhimasho badan iyo amni darro ka abuurata caasimadda Hargeysa. Ninkaa waa inaad casishaa si deg deg aan kaaga codsanaa madaxweyne. Waxa weeyaan madaxweynihii horena staafkiisa soo celi.
Staffkiisa ilaalinaya, waxay cadow badan buu leeyahay. Si sharaf iyo karaamo lagu xilka kugu wareejiyey, kumuu dulmin, dhibaato kumuu geysa. Adba staffkaaga staffaad wadan jirtay muu soo qaqaban. Waxaas waa gef, gef weyn. Gefka anigu ma taageero. Haddii Alla ku idmaayo, xaqan anigu taageero xaqa. Haddii Cabdiraxmaan Cirro laga gardaran yahay, waan u hiilinayaa. Haddii Muuse laga gardarayana, waan u hiilinayaa. Waana laba nin oo adeeraday, ana dhalinyarada reer Somaliland baan ahay. Arrinkaas aad iyo aad buu halisteeda u leeyahay. Insha Allahu tacaala, shacabka iyo odayaasha iyo da waxay u taqaa golaha guurtida u taala arrintaasi. Aad iyo aadna way salaama. Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Arrintaasi waa khatarteeda leedahay, maadarayaal. Share gareeya, maadarayaal.